Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 6da bisha labaad ee February sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii cunsuriga ah ee caddaanka ah Jake Lang ayaa shalay gelinkii dambe lagu xiray magaalada St Paul. Haddaba maxay tahay sababta loo xiray? Muxuuse yahay mudaharaadkan uu ku baaqay maalinta beri ah oo Sabti ah? Uu leeyahay ogolaasho ayaan u haystaa xarunta gobolka inaan ku sameeyo, laakiin mas-uuliyiinta gobolkuna ay leeyihiin ilaa ay hadda wax ogolaasho ah looma siinin. Ninkan fitnadii ayuu mar kale Minneapolis kula soo laabtay. Waxaan ognahay bishii hore bartamaheedii inuu mudaharaad isku dayey uu uga soo horjeedo Muslimiinta, islamarkaana uu doonayay kitaabka Qur-aanka inuu ku gubo, ciidamada ICE-na uu ku taageero, in uu rabshad iyo qalalaaso uu ku dhammaaday, naftiisana uu la baxsaday. Hadda haddana mar kale ayuu dib ugu soo laabtay Minneapolis iyo St Paul. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, bal ninkan arrintiisa la xiriirta iyo sidoo kalena nin isagu ku baaqay in ciidamada ICE hubka loo qaato oo la iska celiyo, oo dowladdu intay gurigiisa xoog ku gashay ay soo xirtay magaalada Minneapolisna waan idinla wadaagayaa. Ninkaasi maxuu yahay muuqaalada uu barihiisa bulshada soo geliyey iyo sidoo kalena ururka uu sheeganayo in isagu uu ka mid yahay? Balse marka hore soo ninkii cunsuriga ah ee caddaanka ee Jake Lang oo Islaam nacaybka lagu yaqiinay iyo inuu gubo kitaabka Qur-aanka, isagoo doofaar xitaa kitaabka Qur-aanka iyo doofaar meel isla gelinaya, ayaa mar kale dib waxa ugu soo laabtay gobolka Minnesota. Ninkan waxaan ognahay bartamihii bishii hore, 17-dii bishii hore, in uu soo qabanqaabiyey mudaharaad uu uga soo horjeeday dadka Muslimiinta ah, Soomaalida degan gobolka Minnesota, ciidamada ICE-na uu ku taageerayey, islamarkaana uu doonayay kitaabka Qur-aanka inuu ku gubo. Waxaa mudaharaadkiisu uu qorshaysnaa xarunta dowladda hoose ee Minneapolis inuu ka bilaabo ilaa xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee sida Riverside uu ku tago, laakiin maba la isla gaarinba. Ninkan markii xarunta dowladda hoose mudaharaadka uu ka bilaabay, uu socodkiisii bilaabay, dad fara badan ayaa ku soo xoomay. Xitaa waa la daqray, baraf inta la kuukuusay dhagax ahaana lagu daqray, naftiisa ayuu la baxsaday. Dad ayaa fara cidilah uga badbaadiyey dadkii mudaharaadka dhinaca kale samaynayo ICE ka soo horjeeday, walow aysan Soomaali ahaynba dadkaasi oo dad caddaana iyo dad kale ay u badnaayeen. Ninkaasi hotel ayuu xoog ku galay, uu maciin biday, naftiisa ayuu la baxsaday. Waa kii markii dambe yiri lugahayga iyo gacmahayga ayay isku dayeen xitaa inay kala siibaan oo nafteyda ayaa u baqay. Hadda xitaa waxaan arkayay inuu dacwad ka gudbinayo booliska Minneapolis, uu leeyahay amnigayga ayay sugi waayeen, nafteyda ayay khatar geliyeen. 147 milyan oo dacwada ayuu xareeyey. Waan arki doonaa arrintaasina halka ay ku dambeysa. Haddaba ninkii marka dib ayuu usoo laabtay. Waxa uu bartiisa uu X uu soo geliyey in uu dib ugu soo laabtay Minneapolis, islamarkaana ugu baaqaya dadka taageerayaashiisa maalinta beri ah oo 7da bisha oo Sabti ah inay isugu soo baxaan xarunta gobolka ee St Paul, halkaasina mudaharaad uu ka samayn doono oo ICE lagu taageerayo, dadka Muslimiinta iyo Soomaalidana haddana mar kale looga soo horjeedo. Waxaana uu yidhi kooxaha bidixda oo qaswadayaasha ah ICE ayaa xirxiri doonta ayuu xitaa soo raaciyey. Marka shalay gelinkii hore waxaa jirtay sawir gacmeed baraf laga sameeyey oo u qornaa "Prosecute ICE", macnaha ICE dacwad ha lagu soo ogo, kooxa veterans oo ciidamada horey uga tirsanaa jiray ay sameeyeen, sida sawirkan aad ka aragtaan, oo ay ku soo bandhigeen xarunta gobolka hortiisana la dhigay oo loo ogolaaday, ayaa ninkan markii uu arkay uu aaday. Marka shalay abaara duhuradii ayuu tagay xarunta gobolka, muuqaal ayuu iska duubay isagoo dhahayo "Trump waan ku taageersannahay, ICE waan taageersannahay, waddankan waxaa iska leh dadka Maraykanka ah ee Soomaalidu iskama lahan." Markaas kadib ayuu burburin waxa uu u gelayaa sawir gacmeedkii barafka laga sameeyey oo "Prosecute ICE" u qornaa. Marka uu soo gabagabeeye kadib ayaa waxa uu leeyahay "America first, America only." Kadibna dadka waxa uu u ballaminayaa mudaharaadkiisii qorshaysnaa maalinta beri ah oo Sabti ah oo 7da bisha. Waxa uu leeyahay 12-ka duhurnimo xarunta gobolka isugu keenkeena. Laakiin wararka hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in ninkaasiba ogolaasho uusan haysan. Bartiisa X waxa uu ku sheegay in uu ogolaasho u haysto. Bal muuqaalka ila eega markii uu burburinayay sawir gacmeedkaasi "Prosecute ICE" u qornaa ee xarunta gobolka uu ku burburiyey. Bal wax yar ila daawada.
President Trump, we support you. We support ICE. Our country was made for Americans, not for Somalis. Pro ICE, baby! America first, America only!
We'll see you here February 7th, Saturday, 12 noon, outside the Minnesota State Capitol.
Markii burburintaasi uu geystay kadib oo uu ka tegay goobtii uu ku burburiyey sawir gacmeedkaasi, islamarkiiba booliska ayaa qabtay ninkanna, waa la xiray. Sawirkan waa sawirkii xabsiga markii la geeyey laga qaaday. Marka University Boulevard ayaa lagu qabtay, Ramsey County ayaa lagu xiray, walow hadda damaanad lagu soo daayey. Laakiin mudaharaadka berri u qorshaysan, ninkan waa fidna wada. Waxa uu doonaya in qalalaaso weyn uu sameeyo, kadibna halkaasi dhibaato ay ka dhalato. Ogolaasho ayaan u haysta, ayuu yidhi, marka in mudaharaadkaasi berri uu ka sameeyo xarunta gobolka. Laakiin mas-uuliyiinta gobolka waxay leeyihiinba, horta xarunta gobolka uu public-ga ayay u furan tahay, laakiin qofku dad baa aroos ku qabsado, dad baa dhacdooyin kale ku qabsada, laakiin qofku waa in uu soo dalbadaa application 7 maalmood ka hor uu soo dirsadaa, kadibna uu sheegaa dhacdada uu halkaasi ku qabanaya maxay tahay, imise qof ayaana kasoo qayb galaysa. Marka ninkan waxaa la leeyahay, isagu siduu sheeganayo waxa uu haystaa ogolaasho, laakiin mas-uuliyiinta gobolka waxay leeyihiin maalinta beri oo Sabtiya dad ayaaba aroos ku qabsanayay oo horey ballantaasi u qabsaday. Marka ma jirto wax ogolaasho ah oo la siiyey 7da bisha ninkan Jake Lanki la yidhaahdo. Sidaas darteed qofka marka applicationka 7 maalmood ka hor uu soo dalbado, waa inuu soo sheegaa dadka imaanaya intay la egyihiin, iyo sidoo kalena securityga muxuu ka damacsan yahay, dhinaca traffic-ga iyo amniga sugitaankiisa maxaa uga qorshaysan. Markuu qorshahaasi dhan uu soo bandhiga kadib ayaa ogolaashaha la siiya. Laakiin waxyaabaha loogu diidi karo qofka waxaa ka mid ah haddii dhacdadaasi aysan uusan u haysan wax securityga qaabku u dhacayo uusan soo bandhigin, islamarkaana traffic-ga xarunta gobolka iyo agagaarkeeda maraya haddii saameyn ay ku yeelanayso dhacdadaasi. Wayna ku yeelanaysaa. Ninkan waan ognahay, waa nin mudaharaad rabshado wata raba inuu sameeyo, dad kaloo kasoo horjeeda ayaa meesha imaanaya. Sidaas darteed waxay u muuqataa inuusaba wax ogolaasho ah uusan u haysanin, sida mas-uuliyiinta gobolka ay hadda leeyihiin. Laakiin isagu waxa uu leeyahay, uu taageerayaashiisa ugu baaqayaa inay yimaadaan maalinta beryaha 12-ka duhurnimo xarunta gobolka, islamarkaana halkaasi mudaharaadkiisa uu ku qaban doono. Marka ninkaasi fidno ayuu wadaa, Soomaaliyay. Waa kii markii hore ku fashilmay oo naftiisa fara cidila kula baxsaday, hadda haddana mar kale ayuu dib u soo laabtay. Waxa uu damacsan yahay ma nogin, marka bal ha laga digtoonaado ayaan idin leeyahay. Dhinaca kale, nin waxaa jira cadaan ah oo sheegtay in isagu ururka Antifa uu ka mid yahay. Ururka Antifa waa urur dhinaca bidixda oo Trump xitaa mar kasta oo sheego uu yidhaahdo dhinaca bidixda ayaa maalgeliya. Marka muuqaalo ayuu soo duubay uu bartiisa Facebooka uu soo geliyey, uu leeyahay ICE markan waa ay ka soo dareene, hubka ha la qaato oo ha la iska celiyo. Sidaas darteed ayuu leeyahay, aniga qorigayga waa ii diyaara. Adiga hanjabaad ayuu u jeedinayaa inuu dili doono ciidamada ICE ee ku sugan gobolka Minnesota. Markaasi kadib gurigiisa ayaa loogu tegey, ciidamo ayaa xoog ku galay hub wata, isagiina waa lasoo qabtay oo waa lasoo xiray. Sida arkaysaa, xitaa funaanada uu xiran yahay "I am Antifa" ayaa ku qoran, waxaan ahay Antifa ayaan ka tirsanahay, muuqaalkana wuuba ku sheegayaaba. Marka waxaa la leeyahay ninkan inkastoo hanjabaado uu jeediyey, haddana xuriyatul qowlkiisa ayuu adeegsanaya oo dastuurka uu u ogol yahay. Marka waa in dowladdu ay keentaa in khatar dhabah uu ku ahaa ciidamada. Laakiin hadda kolley waa la xiray, gurigiisa ayaa laga soo qabtay. Ninkan Kyle Wagner ayaa la yidhahdaa, waa 37 jir. Marka hanjabaadaasi ciidamada uu u jeediyey oo uu yiri hubka hala qaato, hala iska celiyo ayaana lagu haystaa. Marka maxkamad ayaaba shalay la soo taagay. Sidaas darteed marka dowladdu waxay leedahay ninkan hanjabaadaasi ayuu u jeediyey ciidamada oo waxa uu yidhi ha la dilo oo hubka ha la qaato, ha la iska celiyo. Marka arrimahaasina waxyaabaha ka soo kordho wayna arki doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo. Leeyahay ICE markan waa ay ka soo dareene, hubka ha la qaato oo ha la iska celiyo. Sidaas darteed ayuu leeyahay, aniga qorigayga waa ii diyaara. Adiga hanjabaad ayuu u jeedinayaa inuu dili doono ciidamada ICE ee ku sugan gobolka Minnesota. Markaasi kadib gurigiisa ayaa loogu tegey, ciidamo ayaa xoog ku galay hub wata, isagiina waa lasoo qabtay oo waa lasoo xiray. Sida arkaysaa, xitaa funaanada uu xiran yahay "I am Antifa" ayaa ku qoran, waxaan ahay Antifa ayaan ka tirsanahay, muuqaalkana wuuba ku sheegayaaba. Marka waxaa la leeyahay ninkan inkastoo hanjabaado uu jeediyey, haddana xuriyatul qowlkiisa ayuu adeegsanaya oo dastuurka uu u ogol yahay. Marka waa in dowladdu ay keentaa in khatar dhabah uu ku ahaa ciidamada. Laakiin hadda kolley waa la xiray, gurigiisa ayaa laga soo qabtay. Ninkan Kyle Wagner ayaa la yidhahdaa, waa 37 jir. Marka hanjabaadaasi ciidamada uu u jeediyey oo.
Uu yiri hubka hala qaato, hala iska celiyo ayaana lagu haystaa. Marka maxkamad ayaaba shalay lasoo taagay. Sidaas darteed marka dowladda waxay leedahay ninkan hanjabaadaasi ayuu u jeediyey ciidamada oo waxa uu yidhi ha la dilo oo hubka ha la qaato, ha la iska celiyo. Marka arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordho wayna arki doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.